Cuqaasha iyo haweenka deegaanka Coodanle ee degmada Qorilugud oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxay cabasho ka muujiyeen inaanay helin adeegyada asaasiga ah ee noloshoodu ku xidhnayd. Dadkani oo ahaa dadkii ay abaartu dhaafisay xoolihii ay ku asturnaayeen. Waxgaradka ayaa xukuumadda Madaxweyne Axmed Siilaanyo ku eedeeyey inaanay soo gaadhsiin kaalmooyinkii ay xaqa ugu lahaayeen. Odayaashan oo arrimahaasina ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Weynuhu gudbay ee halkaa nagu soo maray haddaanu Coodanle nahay, wax dowladda nooga yimi iyo wax guddida abaaraha nooga yimi haddaanu nahay Coodanle, iyo wax haddii Alla idmaayo gobol naga soo gaadhay iyo wax cid kale nooga soo gaadhay midna ma jiro ilaa degmo. Dadku isagaa dadka deegaankani isku tashaday, jaaliyadihiisii dabadda jiray baa naafo qaatay.
Dowladda maanta waxaa shacabkeedu uga baahan yahay, deegaanka Coodanle looga baahan yahay, xoolihii ay biyaha u qoday waa dhammaadeen. Dadkii xoolaha cuni jirayna baahi bay halkan la farfadhiyaan oo la tuban yihiin. Wax haayada iyo wax dowladda oo wax ka soo gaadhayna ma jiraan.
Waa runtooda. Anna inaa idiin imaado waaba laga yaabaa, waa idinku imaada Hargeysa, waa idiin imaana wax isanaya ma jiraan. Dadkaana ugu xoola badan 110 110kiiba waa dhinteen. Dadku waa caydh, waa caydh.
Dadka qaar baa 7 neef u hadhay. Waxaanu u baahannahay si deg dega in loo soo gaadho magaalada Coodanle. Baahida taalla ayaanu u baahannahay, madaxweyne, inaad si deg dega hay-adaha caalamiga, adiga, xukuumaddaada, aanu u baahannahay si deg dega inaad u soo gaadho dadka Coodanle ee baktiga ah aad u soo gaadho ayaanu kaa codsanaynaa.
Tabashadaa odayada deegaanka reer Coodanle ku cawdeen, tabashadaa guud ee ay muujiyeen waa la qabnaa. Degaankani waa degaan ballaadhan, waxaa ku dhacay abaar tibaa si xoog loogu dhacday, dadkii waa cawiyoobay, dadku dad reer miya buu ahaa. Dadku maanta baaqaanu jeedinaynaa wuxuu yahay, xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa iyo guddida abaaraha inay kaalmo degdega oo dibudejin iyo ma garanaysaa dadku wixii ay ku noolaan lahaayeen iyo barnaamijyada u
Geesta kalena, maayirka degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, Maxamed Cumar Faarax Jarkunaman, ayaa waxa uu ka marakacay inay baahiyaha ay waxgaradka deegaanka Coodanle tirsanayaan uu yahay mid dhaba ah, isagoona xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay kaalmooyin degdeg ah soo gaadhsiiso deegaanka Coodanle.
Iyada iyo deegaanka degmada guud ahaanba dad badan baa isugu yimi, dad badan baa degan oo aad u badan, xoolihiina ka baxeen oo aad uga baxeen. Waxaa jira meelo aan haba yaraato ha badnaate ee cid tagtay ma jirin oo imika tuulooyinka degmada ka mid ah. Iyaduna waxay noqonaysaa 3% 3 bay noqonaysaa qorshaha WFP. Baahidaas waa mid jirta. Baaqa intay madaxweynuhu dabadii ay maray intaan anugu hubo ee guddidaasaa shaqaynaysay, arrintaasu way jirtaa in aan caawimo imanin miisaan leh ama la taabtaa, dad kale baahidu ay hayso way jirtaa. Waxaan leeyahay iyadoo qura maaha, waa Coodanle, waa degmada oo la odhan karo 30% baa imika si wacan ay u siiyeen hay-adaha.
Deegaanka Coodanle oo dhaca 35 kilomitir ee dhinaca galbeed ee gobolka Buuhoodle ayaa wuxuu noqonayaa deegaankii uu ku dhacay miisaankii abaaxadda weynaa ee abaartii ku dhufatay guud ahaan bagayiga Somaliland, sida ay waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Coodanle ay ka dhawaajiyeen. Waayaanle iga Ducaale, warbaahinta caalamiga ee Qorlugud News, deegaanka Coodanle, degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle.